Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa waxa ay ku saabsaneed daafurka 16-ka beri ee ololaha ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka loo geysto. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, qaar ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaasha gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Xafladda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah kaalmaha sugaanta. Guddoomiyaasha dhanka haweenka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo, madaxa hay'adda SWSO Xaliimo Godane, Ugaas Xiirey, afhayeenka salaadiinta Jubbaland iyo wasiirka amniga Jubbaland ayaa hadallo kooban waxa ay ka jeediyeen madasha lagu daafuray munaasabadda 16-ka maalmood ee looga hadlayo ololaha ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka.
Oo ah in maanta halkan aan kaga hadlayno wixii dhibi lahaa haweenka, caruurta iyo dad kasta oo nugula oo u dhibaatooyinka u nugul, in sanad walba wakhtigan oo kale la qabto barnaamijkan, taasoo waddo u noqonaysa inuu qof walba oo shirkan ka soo qayb galaa uu u gudbin doono qofkii kale, ayaa sababtay in ay shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay gobolkan ay yaraadaan.
Wax haddaan sii wadno oon sii garab qabanno oo wada shaqayno, gabar kasta, xaafad kasta waxaa guddoomiye ka ah gabar, waxaa howlwadeenna ka ah gabdho, waxay dhibaatada ku dhacayaanna waa gabdho. Sidaa darteed hadday gabdhaha wada shaqeeyaan, xog cidna nagama hayso, raggana inta badan xog nagama hayo. Kuwa wax dhibaataynaya oo laga cabanayo oo laga cabsanayana waa raggii. Inta xun, inta fiican ma aha. Gabdhaha hadday wada istaagaan, kuwooda shaqeeya iyo kuwaan xaafadda jooga iyo kuwa ganacsaday wada shaqeeyaan, xogta dhabta waa la heli karaa. Haddii xog dhab la helana, waxay noqonaysaa in qofkii sharci darrada sameeyey ama dembiga kale la qabto.
Ma aha keliya inaan keliya ka hadalno 16-ka keliya inaan ka hadalno ma aha. Gabdhuhu siday kaga bixi karaan tacadiyada loo geysanayo maalin walbo? Markii la yidhaahdo gabadha tacadiyaa loo geystay, markii la leeyahay, waxaa loo baahan yahay gabadhu siday kaga bixi kartaa in loo tababaro iyada naftirkeeda, inay hesho muxuu ahaa servicekii ay kaga hortegi lahayd naftirkeeda inay hesho. Gabdhaha in loo sameeyo tiimam, ama IDPsyada ha noqdaan ama xaafadaha ha noqdaane, platformyo ay isaga dhicin karaan, ay wax isugu sheegi karaan, isku garabsan karaan, waa in loo sameeyaa.
Waxaan rabaa ragga, ninka gabdhaha xumaynhayo hamoodin waxaad xumaynaysa gabar kale. Waa walaasha, waa inadeerta, waa habaryarta, waa hooyada. Rag bay la dhasheen, ogow. Nafsiguna wuu kugu imaana, ogow. Haba ka yaaban intaan aakhare la gaadho adduun kugu imaanaya.
Ma aha dhaqan uma lihin, diin uma lihin, dad diimeed baan nahay, dad dhaqan baan nahay, dad wada dhashoo Soomaali aan nahay, dad hal luuqad ku wada hadlaan nahay, dad isfahmi karaan nahay, dad xeerar soo jireen aleh baan nahay. Marka barnaamijkaas dhallinyarada da'yarta ah oo soo kacayso oo doonayso 40-ka sano oo soo socdo inay dalka ku dhex jiraan oo sumcad ku yeeshaan oo xilal ka qabtaan oo amni ka qabtaan oo ugaasyo ka noqdaan, waa naga digaynaa waxyaalaha gabdhaheenna ku saabsan inayna si khalad ah, maxaan ku ilaha, u turjumin, u faafinin, oo ay ka taxadiraan oo ay ka digtoonaadaan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Cadar Ismaaciil Juuraate oo dhankeeda ka hadashay munaasabadda ayaa waxa ay sheegtay in Wasaaradda Haweenka Jubbaland ay soo qabatay shaqooyin wanaagsan, ka Jubbaland ahaana ay hoos u dhaceen tacadiyada loo geysto dumarka. Waxa ayna sheegtay in wasaaradda ay joojisay in warbixinada been abuurka ah oo ay qaar ka mid ah hay'adaha ay diri jireen. Waxa ayna si cad u sheegtay in warbixin aysan wasaaradda hubin aan la gudbin karin.
Waxaan kaloon xadidnay, waxaa jirtay been abuur la sameeyo oo loo diro hay'adaha xuquuqul insaanka oo la sheega been iyadoo hanti ama lacag lagu raadsanayo. Iyadana arrintaas waan soo dhammaynay. Ma dhici karto hay'ad ama qof NGO ah oo ku raadsanaya dhaqaale oo dhihi kara meel heble waxaa ka dhacay 10 kufsi oo been ah.
Waxaasaa ka jiri jiray waddanka ama haddaba ka jira, laakiin arrintaas waa laga tashaday. Wasaaradda haweenka waxay duldhigtay hay-ad iska bixin karta warbixin annaga anaanan ka warqabin, booliiska soo marin, maxkamadda marin, wasaaradda haweenka aysan buruuf garaynin, inaanan hay-ad loo diri karin ayaan culays ka saarnay. Saa darteed beentii way dhammaatay. Haddana waxaan amar ku bixinaynaa ama aan ka codsanaynaa hay-adaha walaalaheenna ah oo bulshada ka dhex shaqeeya inay ka tanaasulaan waxyaabaha been abuurka ah oo dhaqaale lagu raadsanaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo daahfuray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in tacaddi loo geysto haweenka aysan ogoleen Jubbaland, meel cadna ay ka taagan yihiin arrinkaasi.
Haweenka waxaan leenahay tacdiyada inkastoo Jubbaland aad iyo aad ugu soo yaraanayaan, aan wasaaradda haweenka iyo ciidamada laamaha amniga iyo kulli aan ugu hambalyayno, haweenka tacdiyada ha laga ilaaliyo, dhallinyaradana, caruurtana tacdiyada ha laga ilaaliyo. Jubbaland waxay u taagan tahay inaan haweenka lagu tacdiyin. Tacdiga haweenka waa mamnuuc in lagu tacdiibo, Ilaahba ma banaynin.
Dadaal badan iyo wacyigelinno kala duwan oo ay samaysay wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ayaa waxaa ku suuro galay in tacadiyadaha ka dhaca deegaanada Jubbaland muddooyinkan ay hoos u dhacaan marka la barbar dhigo wakhtiyadii hore. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.